Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, kuna magac dheer Siyaasi Jawaan, guddoomiyihii ugu horreeyay ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, oo maanta u waramayay muuqbaahiyaha Badda Cas TV, ayaa sheegay inay komishanka doorashooyinku muddo 3 bilood oo ku dhammaystiri karaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee nagu soo foolle. Waxaanu hididiilo wanaagsan ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka golayaasha, inkastoo uu ku baaqay in joogto laga dhiga diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, oo uu xusay inay dimuqraadiyaddu sidaasi ku dhisan tahay.
Waad mahadsantihi Badda Cas TV-ga. Su-aal wanaagsan baa weydiiseen. Waan la socdaa komishinka doorashadu inay soo saareen waktiga diiwaangelinta ay sameynayaan, madaxweynuhuna saxeexay wixii shuruuc ay uga baahnaayeen doorasho iyo tanba. Marka 3 bilood waa muddo dheer, way ku qaban karaan, si wanaagsan bay ugu qaban karaan oo ay ka bogteen. Waayo doorashada diiwaangelintu waxa weeyaan dee gobol gobol bay u gelayaan, laakiin annagu waagaan joogay dalka oo dhan baan toddobaad lagaga qaban jiray. Marka waa muddo dheer, waana ku qaban karaan, way ku filantay.
Laakiin siyaasad dad badan waxay aaminsan yihiin maadaama diiwaangelinta ay waqti qaadanayso in arrimihii kale u diyaargarowga doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahaana iyadoo waqti qaadanayso, oo xilliga ay doorashooyinka ay u asteeyeen sida commissionku ay waqti dhaafi karaan. Intaas ma ku muuqato?
Maya, iguma muuqato. Anigoo cuskana ayaa waayo aragnimada doorasho aynu leenahay, doorashooyin badan baa lasoo qabtay. Komishinka jooga hadda markaan qiimeeyeen eego, waxaa ku jira dad badan oo dadku waa wada aqoon-yahana ayaa meesha jooga, runtii tayo leh, dee u dhaartay qaranka inay u qabtaan doorasho xor oo xalaal ah. Xubno doorashada hore usoo qabtay oo dhowr doorasho soo qabtay ayaa ku jira, ilaa intaan hubo tiraba saddex doorashooyinka hore wax ka soo qabtay ayaa komishin ka mid ah. Xubnaha kalena waa aqoon-yahano. Marka waxaan filayaa inay aan sida igu muuqato inay waktigii ay qabteen ay ku dhammaynayaan doorashada, waana waxba dib uga dhacayn. Waa joogto diiwaangelintu, ka dhinta waa laga saarayaa, ka qaangaadhay isagoo carruur ah doorashada waqtigii gaadhay waa la gelinayaa, ka xaafaddaa degmada ka deganaa waa laga saarayaa, kii u soo guuraya soo dega waa la gelinayaa. Waa routine, waa joogto, shaqo caadiya. Inana waxaynu u qabanaynaa diiwaangelintii sidii doorashadii oo kale, oo go'aan baa la gaadhaya 3 bilood amba waqtigaasaa la qabanaya. War waxaan waynaynu ka gudubnaa, dimuqraadiyaddu nidaam bay leedahay, iyoinaan qardajeexin. Waxa weeya diiwaangelintu waa inay routine joogta noqotaa. Waxyaalahan hay-adaha marka la abuurayo, marka hore waa laga fikiraa in deg deg iyo caadifad lagu sameeyo waxay qabato, waxay qabanayso. Doorashada marka la qabanayo, diiwaangelintu waa in si joogta ah loo sameeya oo kaarhka aqoonsiga la xoojiya, in qof kastoo muwaadini kaarhka muwaadinka uu qaato ee wasaaradda arrimaha guduhu ka bixiso, in qof kasta miyi iyo magaalaba shuruud lagaga dhiga inuu qaato, ay wada qaataan kaarkaas, inuu la tago halkuu doonayo inuu iska diiwaangeliyo, dabeedna shaqaalo loo sameeyo, lambar kaarhkiisa iyo sawirkiisa un geliyaan registerka iyo dhayto ay geliyaan. Anuu taasaan ku talinayaa.
Siyaasi Jawaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in la hirgeliyo hay-ad qaran oo ka shaqeysa arrimaha wacyigelinta bulshada, taasoo uu baahida loo qabo ku sababeeyey in muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ay kor u kacday qabyaalada iyo dhaliilaha aan ku dhisnayn aqoonta ee la isdhaafsanaya.
Markaad u fiirsato wax walba, laga soo bilaabo siyaasadda xisbiyada, ciyaarahan maanta ee socda, wax walba qabiil baa loo aaneynayaa. Waxaa loo aaneynayaa reerihii gobolladii tartamayey ayaa reer lagu sheegaya. Maxaanku idhahay, wax kasta kubadda la ciyaarayaa la reereynaya. Marka anigu waxaan leeyahay runtii waa nasiib darro ummaddan oo qarana oo maaragtay dee dadkeedii maanta aqoon leeya, dhallinyaradii oo dhan jaamici miidhan ay isugu yimaadeen ay waxbarteen, in haddana ay noqdaan dee wixii waxa laga yaqasoodo wax kasta loo aanaynayo reer. Waxaan anugu ku talin lahaa xukuumadda iyo ummadda qarankaba, baarlamaan ha ahaado, guurti ha ahaado, xisbiyada ha ahaadeen, xukuumadda ha ahaadeen, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, war qarankan in loo sameeyo hay-ad wacyigelin. Waxaa jirta matel dadku wacyigelinta dee hay-adaha u qaabisha. Birtu haddii halkaa bir la dhigo aan la soofayn amba aan saliid la marin, way daxaloobaysaa. Maskaxda bini aadamku waxa loo sheegunbaa wax ka bedeli kara, ee la tusiyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo. Marka anigu waxaan leeyahay commission madax bannaan. Waxaa la sameeyey commissionkii dawooyinka baadhayey, kii baabuurta tayadiisa eegayey, kii maxaanku eegayey cunnada eegayey, kuwii qiimeynta shaqada dowladda. Laakiin maskaxdii dadka ee luntay ee qabiilun isugu tagtay, commission wax ka bedela amba hay-ad qaranoo wax ka bedesha Oo hay'adda wacyigelinta iyo toosinta qaranka ama ummadda, magac kasta oo loo bixiyo, commission wacyigelinoo joogtaa oo xisbiyada ka madax bannaan oo qabaayil ka madax bannaan oo culimo diineed lagu dariyo aqoon-yahano waayo araga in la abuuro ayaan anugu kula talinaya dowladda.
Laakiin siyaasi, waxaa jirta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, taasi miyaanay doorkeedii ka ciyaarayn la hadda?
May, taasi waxa weeye wasaaradda warfaafinta waan dhegeystaa waana daawadaa. Anuu nin qaranka oo had iyo goor danaha qarankan ka hadla, weli TV-ga qaranku hadalan ka hadlay ma soo deyn. Sababta ma taqaanaa? Dee waxaa laga yaabaa wasiirkii wasaaradda joogay inaan tilmaantiisa wadhaa wuu qalday waxa iyo waxa. Waxaan leeyahay dadku uma qaadan karo inay dhex tahay wasaaradda warfaafintu.
Wasaaradda Dhinaca wacyigelinta ka warrama doorkeeda.
Waxa weeye maalin dhaweed waxaa ka cabanayay xisbiyada, waa kii madaxweynuhu go'aan soo saaray, mucaarad iyo maxaafidba waa loo simayey, haddana xisbiyadii baa ka ashkatoonayey. Laakiin commission madax bannaan oo xil loo saaro oo loo dhaariyo oo hawshaa lagu ogyahay oo xukuumadda madaxweynuhu ku kantaroolo, xisbiyadu dhaliishooda ay eegtaan, baarlamaanku sharcigooda dejiyo oo ka madax bannaan waxaanba commission madax bannaan waa in la sameeyo. Waa in hay'ad qaran oo ummadda wacyigelisa, xumaantana ka reebta, oo la baawar gareeyo oo xafiisyadoodii iyo qalabkoodii iyo gaadiidkoodii iyo aqoon-yahanadoodii leh waa in la abuuraa. Marka waxaan aynu daadkan ina jiiriya qabaayilka iyo yootanka waynu ka baxaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.